Dhiban dirty man aan helay, dirty man. Xalay waxaan ka sheekeeyey dirty job oo ah eedda qaado, anfacna anaa iskale. Labo, dowladnimadu ma ahan xidid iyo xigaalo ee waa garbootan ceel. Saddex, waa history iyo warmo laysku dhiibay, warmaha yaa kuu haya. Caawa waxaan siyaasad uma soo gelin, wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa qayla nin Ayaanlaa oo Habargedirahoo cayro ree Ayaanlaa. Ingiriiskii wuxuu yidhi nin Ayaanlaa oo go' madaxu ugu duuban yahay oo 6 saac lugaynaya oo caag saddexlaa garabka ugu jiro haddaad aragtaan waa qaylaqaad ee haddii ilay taar waaye qabta, yidhi Ingiriiskii 1930-kii. Ayaanla ma yahay? Haa. Caag saddexlaa ma wataa? Haa. Go' madax magu duuban yahay? Haa. Ma socdaa? Taar waaye qabta, yidhi. Warow sidaa horta waraan sidaa aniga warka aan sido wax kale kama wado. Waxaan rabaa horta inaan caaway sheego in aan laysdhaamin, dadkan walaalaha Saleebaan laleeyahana ay yihiin kuwo hoogoo ba'ay. Saabir Nuur Shuuriye qandaraaskiisou qaatay, Saadiq John kiisow qaatay, Odowaa go' uu xaluushay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Siciid Siyaad xaalkiisa waa barambar, laakiin marka nin Saleebaana la dilo waa wada oy doonaan. Waxaan rabaa inaan dhaho Bromakis ninka laleeyahay Muuse Biixi horta Saleebaan noqoteen kuwiina xilka hayay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho hal nimaan u hadla aniga caawa. 34 sano dhul dowladeed intuu hayana waa dhiibay, intii soo hartay oo haddii Ilaahay ku reeyo baakinka ahaydna asagu isma lahayn. Haddii Ilaahay ku reeyo baakinka dhul dowlad noqon doona, dhul dad shacableeya noqon doona. Dhulkiiya waxaa haddii Ilaahay ku roon yahay nimanaa u tegey, waxaa qaybsaday Madaale iyo rag kale. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Madaale wuxuu doonayaa dhulkaas qaab kaloo ku cuni kara male. Wuxuu rabaa Madaale inuu dilo Maxamed Cismaan Maxamed Cawaale Benos, nin Saleebaana oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Dashamaa, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Faarax Rooble. Waaye ninkaas odagaahu waa nin Soomaaliya joogay, Muqdisho joogay, nin da'a ah. Wuxuu haayey intaas oo dhula. Kadib Madaale nin layidhaaha yimid, lafaha waa laqaa, xaabka waa laqaa, wax ku istaagaya lama arko. Waxaan rabaa inaan dhaho Madaalow, biro subaxii Macalin Mahdi iyo ninka laleeyahay Yabo adigay kula socdaan, waxay sidaan karfantii iyo hantoolkii lagu qaadi lahaa ninkii la dhihi jiray, cimrigiisa Allaha barakeeye, Cismaan Benos. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, lag waaye iyo soo dheeralaaba inku gelin Saleebaanow. Ninka laleeyahay Madaalow, geeli indha badan ragaa ka nool, geeli indha badan ragaa ka nool, ragaa magaalo ka soo galo wax ka bartay, ragaa su'aalay odagii asoo jooga haddii ilay ku reey xajkuu yidhi geeli ka warran. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaan garab u ahay, waxaan markhaati u ahay, waxaan haddii Ilaahay ku roon yahay anoo nin Habargediroo cayra oo ree Ayaalla, ninkaas Saleebaan ee diiday in beelu dhisato. Soomaaliya beelay u dagaashay, beeshiisoo Habargedir oo Saleebaan ah meeshaas haysay. Dhul dowladeed waaye, qof iskama lahan, waa baarkin danguuda. In qolo gaara loo dhiso, waraaq nool la oostaa loo jaro, Madaala ou la qaybsado waa xaaraam. Haddii qabiil yeelanayo meeshaas Habargidir aa joogtay, haddii Hawiye isdagaal Habargidiraa joogtay, haddii xataa uu Madaala bini aadanka wax ka yaqaano wuxuu dhihi lahaa xataa calal aqal intaana xataa adigu qaaday, intaana aan qaato. Intiiba waa dhihi waaye. Waa doqon Benos, waxaa madala doqon kale waa Yabooh.
Waa ninka la leeyahay Macalin Mahdi, daday isu xigaan. Waxaan rabaa marka mid inaan u sheego Benos waqti uu leeyahay ninka la leeyahay Madaale. Madaalow, ama wiilal wejiga u soo duub oo waa Shabaab dhe, adiga kula shaqeeyo oo jooga haddii Ilaahay ku reeyo gobolka, gaari qaraxa soo magmaag ee markaa soo magmaagtay gaariga qaraxa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cismaan Benos agtiisa inta ku dhufatid, amnigaa sugayna inta dhahday sidii galaal dil. Mar kasta ninkaas mustaqbalkiisa, dhiiggiisa iyo noloshiisa aad haweysatay, waxaan u haysanaa adiga iyo inta kaa dambaysa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego, adduunku waa isrogrogi doonaa, waana wareegto. Dheerti beenkaas caawa waxaa haysta saaxiibkay Saadiq John, dheerti beenkow haysta. Saaxiibkay Saabir Nuur Shuuriye dheerti beenow haystaa. Saaxiibkay Senator Siciid Seed dheerti beenow haystaa. Saaxiibkay Qoorqoor dheerti beenow haystaa. Odowaa dheerti beenow haystaa. Laakiin dheerti beennada ay Saleebaanku haystaan ma awoodaan. Ninkan hadduu gar daran yahana, haddii qabiil uu qaadanayana, asagaa joogay, asagaa badbaadiyey, lacag horaa loo keenay. War wuxuu yidhi meeshan baarkinka waxa waaye, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee Bacadlaha Farmaajo ma gadan, Siyaad Barre waa ka tegey, Cali Mahdi ma gadan, Caydiid ma gadan, USC ma gadan, haddii Ilaahay ku roon yahay qabiilka haysta ma gadan. Waxaa caawa cunaya oo loosto u samaynaya aboor nin ah, aboor oo la yidhaha Madaale. Madaalow, wax daran ha kugu istaageen, kuu socon mayso. Dhulkaas waxaad ku cuni kartaa, Madaalow, dilka Cismaan Benos. Public ayaan markhaati furayaa Cismaan Benos dilkiisa inaad berri qalqaalisay. Waxaad jirtay meeshii la dhihi jiray Masaraad jirtay 2011-kii markuu Tarsan joogay. Cismaan Benos public uu ka sheegay Bacadlaha iyo beerta oo saaki wasaaradda dalxiisku ay haysato, waxaasoo dhula ayaka ahaaye mana dhisan, ayakoo qabiilahay badbaadiyeen. Markaad timid, markaad adigu hadda timid, Madaalow, waa laqday, maxkamadihiyaa ka xishooday, xataa waxaa ka xishooday qabiilkii joogay. Hal mid waa ahayd 10 majood ninkii soo badbaadiya dhowr majood in laga siiyo xataa waa ahayd. Dhowr majood waa ka sii weyseen. Kulli inaad laqdaan rabtaan, waa in ku istaagaya sunna Ilaahay waa idinkaga dhiga qalinkaaga wasaqda badan oo dheertiga. Insha Allahu Benos waa ka soo haraya meeshaas, ama baarkini ahaane ama Habargidir Saleebaan Cismaan Benosaa qaadana. Qabiil kale, Soomaalidu qabiil qabiil isu dirirtay, way isu ciil qabtaa, sharci ka dhexeeyo aaminta ma hayso. Waa kaa odaysan yahay, waa kaa waxgaradsan yahay, balse waxaan rabaa inaan dhaho ninka la leeyahay ina Axmed Diiriyow, biri habeen dambe saacaddan ayaan iswarsan doonaa. Cismaan Beenos hadduu geeriyoodo, habeen dambe saacaddaanaan iswarsan doonaa. Eedda adigay kuu taal iyo ilmahaagaba. Macalin Mahdiyow, qaraabaa tihiin, eeddaasu kaama hari doonto. Maragna babligaan kaaga sheegaa, ha soo raacinina, hana u soo horkicinina dilka walaalkiin ninkaas maxishoodaha ee Madaale la yidhaahdo, dhul iyo cid iyo barba gadanaya, baarkin iyo jid gadanaya. Haddii Ilaahay waxu dhaafaya aan la arag, wax ku istaagaa aan la arag. Cali Dheere ulow sitaa, ul iyo karbaash, Mahadkaratay ul iyo karbaashuu sitaa, dadkana lacaguu ka qaadaa, soomana celiyo, tabtiiyuu ku socdaa. Ma doonaya magaaladan in doorasha ka dhacdo, ma doonaya magaaladan inay maqaam yeelato. Sidaa awgeed aniga waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, Waxaad ogaanaysaa dadka mayeeraanka ee dalkaa wada joogay ee dowladnimada lagu dulminaya, qabiilnimo looma kala adkayni. Xasanow, ninkaan ma xishoonaya ka qabo, eeddiisa waxbaad ka gelaysaa ee ka qabo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho labada ninoo caaw la hadlayo waxay tahay Macalin Mahdi iyo Yabo. Macalin Mahdi iyo Yabohow, anugu Saleebaan maahay, dhulkaas ma degeni, ma hayn, waxba kama rabo. Waxaan la qarqarayaa marin xumada beesha Habargidir ku dhacaysaa la qarqarayaa. Raadiyahan wuxuu u hadlaa maalmahan iyo waayahanba Habargidirta dulman. Caawa waxay ahayd inaan Farmaajo ku mashquulo. Maxaan ku mashquulaa? Macwiistii iyo kabihii ay nagala baxeen. Maxaan ku mashquulaa? Wixii haddii Ilaahay kuri wax ay dhaafayaan lama arko. Maxaan ku mashquulaa? Ehel ma aha. Maxaan ku mashquulaa? Ma xishoonayo. Maxaan ku mashquulaa? Waxba ma reebayo. Maxaan ku mashquulaa? Dowladnimada Madaale si qalad u fahmo. Sidaa awgeed walaalayaal, dhul ma harin, meel kasta waa la saxiixay. Walaalayaalow, dadkii dhulkaas haayey haddii Hawiye isdagaalay xataa qolaa haysi 34 sano meesha isagama ooleen. Waa diideen inay haddii Ilaahay kuray cid kale siiyaan, waa diideen. War dadka ixtiraama, oo haddii dowladnimadii aa haysatid dadka wax ka siiya, laakiin dilkoodii, dhiiggoodii iyo lafahoodii in loo baxsado waa midaan leefka ka soo galay. Waxaan markhaati gelinayaa qof kastoo Habargidira, waxaan markhaati gelinayaa qof kastoo Saleebaana, waxaan markhaati gelinayaa leefkaasi meeshuu ku jiro duubnaa doona. Ilaahay idankiis habeen dambaan iswarsan doonaa saacaddan. Waxaan rabaa inaan u sheega Madaale, ama wiilal madaxa u soo duub, ama ciidan kale soo dir, ama qalqalow wadaadhe, ama haddii Ilaahay ku roon yahay saad u xalaysaysa lahayd dhiiggiisa ku dhaqaaq. Waa 68 jir, dad ka dhashay, dadkiisu fiirsanayaan, dal iyo dibadba ay joogaan. Godobtiisaad la carraabi doontaa, kama nasan doontid. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inuu Cismaan Beros oo guulaystay kaa soo haro. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in aad ceebowdid oo caloosha bahal kaa galo. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in ma xishootid, mana eragtidi, ninna ma ixtiraamtid, gobna ma ixtiraamtid. Waxaan rabaa inaan dhaho nin gob nin ayaa abaaro ku dhacday, xoolihii waa ka dhammaadeen, hal baa u soo hartay. Marna waa ilmuhu u maali jiray, marna waa raran jiray, biyuhu ku dhaansan jiray. Isagoo jid dhex bartankiis ayadoo socota oo biyo saaran yihiin oo uu dhaan ka keenay ayaa naftii u timid. Waa gowracay, midduxuna af badnaynna waa haystaa. Xilligu waa abaar, caana male, wax kale male, xoolo kale male. Neefkii markuu maqaarka ka bixinayo wuxuu lahaa: nin ragana waxba igama warsan doono, doqonna waa u diiday. Nin ragana waxba igama warsan doono, doqonna waa u diiday. Nin ragana waxba igama warsan doono, doqonna waa u diiday. Qalinkan dheertigaa nin raga ma wato. Yabooh nin raga maaha, Axmed Deri asalkiisii maaha. Macalin Mahdi nin raga maaha. Dadkayga aan dilo, aniga xoogaa ii saxiix ayay wada noqdeen. Sanadkan waa la gumoobay, waana faham darrada Habargidir dowladnimada ka haysata. Dowladnimada saca baan u qaadanay, waa warmo dowladdu, warmo waaye, warmo waaye. Dowladda isbuunyo lagu soo booda maaha, warma taagtaagana isaga dhexdhacayna ase marba meel nooga baxayaan. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, annagaa garan weynay markii aan joognay inaan dhisanno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, insha Allahu rag bay yeelan doontaa, Cismaan Benosna rag difaacu yeelan doonaa haddii Ilaahay kuu roon yahay. Alamaa nin qaatiyo ninkii wala ku soo duulay lama weelahay, ninkuu labin abbaarsiin. Waa Jamaalow halkan uga ducaynaya. Cismaan Benosow, caawa kulama joogo, Ilaaha ogo caawa haddaan Xamar kula joogi lahaa garabkaagaan soo istaagi lahaa. Ilaaha og oo caawa Xamar haddaan kula joogo, haddii Ilaahay ku roon yahay, quursi iyo gunnimo waa diidi lahaa. Ilaaha ogow Xamar haddaan kula joogo caawe wixii kugu dhacay iyo wixii waqti aa soo martay insaan lagu maamuuso ma oggolaadeen.
Dhul dowlad maadan diidin, dhul dowlad maadan qabsan, waa ilaalisay, waa wanaajisay. Waxay kuu quuri waayeen afartan majood haddaan cunayno, labadan qaada xataa waa kuu quuri waayeen. Rag ma yaqaanaan haddii Ilaahay ku rey, ragna kuma matalo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Saleebaanow, iskuma keendiraya aniga, balse waxaan rabaa inaan idin dhaho 68 jir oday ah oo adinka idinka tirsan, kuwii dowladdu ku matalayay inay dhahaan Madaalow dhagahan kuu qabaynaahay gowrac, Ilaahay idankiis ma dhici doonto. Siciid Gacmaya hadda goor ka gebiyey, wuxuu yidhi hebel hebel waa caasi noo kacayuu yidhi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwaanu waa caasigii u kacay. Waxaan rabaa marka inaan dhiirigeliyo Cismaan Beenosow, haddii Ilaahay ku roon yahay, raganimadu waa wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Sidoo kale adigu maadan ahayn dhagax meel loo dhigay guruub yaroo ama Murusadaa ama haddii Ilaahay ku roon yahay Abgaala, oo haddii Ilaahay ku roon yahay waxay rabaanba ayagu inta kala qorta kala qaadanaya. Waa la ilhaanaystay beeshii Habargidir, waa lagu gaaday dowladnimadii, waa laga qaatay canshuur iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhul bixinba waa ay qabatay. Waxaan rabaa in taariikh ahaan aan u haysanno mustaqbalka dowladaha marka la samaynayo qaabka loo samaynayo iyo maamul marka la samaynayo qaabka loo samaynayo inaan barano iyo sidii magaalo loo joogi lahaa. Waa Jamaal oo ku leh habeen aan hadlayey oon u hadlayey ninka la dhihi jiray Saadiq John, oo aan lahaa caawa gabadheenu guur ma leh haddaan Saadiq John la garab istaagin. Saadiq John war uu maqla kayga u fiicnaa. Habeen aan Odoway kala hadlaayey Gaalkacyoon lahaa, war Sacadow, Odowaa u daaya Saleebaan Gaalkacyo isku dooraa oo Sacad dhex jooga waa guule, warkayga warka u fiican uu ahaa. Habeenno badanna waxaan la hadlaayey Siciid Siyaad, waxuu anfaca iyo waxuu ii dirsadana waa u sheegayey. Ninka la dhihiya Saabur Nuur Shuuriye markuu Farmaajo lahaa xasaanadaha laga qaado iyo mar kale uu xilka goobayaba, war ninkaas waa gobe, hala taageeraan lahaa. Midna inuu intaas aan u dhaho wuu iska jeclaa, inuusan maqlina waa laga yaabaa, waa nin ida badan ninkaas waan jeclahay. Balse waxaan rabaa caawi waxaan u hadlayaa ninka la dhihi jiray, anigu nin madax noqonaya iyo nin haddii Ilaahay kura xildhibaan noqonaya iyo nin madaxweyne noqonaya, nin orfan oo darbi jiifa, aniga waa soo kay hal in lay fiirsado ma kala jecli. Lacag kama rabo, bejka kama helo, sheergaree ku dhihi maayo. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga waxaa ila walaala mar kasta ninka dhiban. Waa dabeecaddayda, waa dabeecadda haddii Ilaahay ku roon yahay aanan macnaha aad macnaha madaxa ugu lalaadin kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay xoogaa wax isbida indha ku garaadla maahi. Waxaan garan karaa adduunkan in Ilaahay leeyahay. Waxaan garan karaa maanta inay Habargidir victim la dulmiyey tahay. Waxaan garan karaa maanta Habargidir in loo dhibay dirty jobs. Waxaan garan karaa maanta in eedda ay qaadeen. Waxaan garan karaa maantay haddii qola la victim gareeyey, macnaha si hagar la'aana ayaan isugu dhiibnay Xasan, si hagar la'aana ayaan isugu dhiibnay Madaale. Xataa waxaan la dulmiyey qolo kaloo Abgaalo Galmaax la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo nabsigeennu waagii baryaba haydin weeraro. Haddaad annaka weer noo qabteen amase wiil waalan, Madaale iyo Xasan iyo walaalahay Abgaalow, weydaarkaan idin dhignaad war isku maasheene. Nabsigeennu waagii baryaba haydin weeraro, nabsigeennu waagii baryaba duul karaamaya dhiblana waa naho. Insha Allahu ma dulloobayno, gacanta waaska keen dhahaynaa, yac waaska keen leenahay. Dowladnimada aan waxba la hambaynin, 15-ka waraaqo halka jufo wadato, Madaalaha haddii Ilaahay ku reey aan damiirka lahayn, kuwa la joogo Habargeerta oo ka sii liita, Saleebaanka cunatiga oo doqon tahay ag jooga. Ilaahow yaboohow, haddii ninkaas berri subax ou dhinto ama wax gaaraan, yaboohow haddaan noqon waayo curadkii ou dhalay ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay kuu roon yahay Benos ee weligay kaa dabaqayli waayo, gabadheeduna guur ma leh, hooyadee nasab maaha. Yaboohow, waxaad joogtaa kursi ninka gobtaahu oo walaalkiis kuna badbaadi karo, kuna dhowri karo, waxna uga qaadan karo, waxna uga dhicin karo. Xaqna waxay ahayd dowladda adaa ugu jiree inaad gacantiisa qabatid, inaad waxa meesha yaalla oo la dhacayo wax ka siisid, in haddii Ilaahay ku roon yahay cidda dhacay aad ka qabatid oo asaga siisid, inaad adigu la cuntid, inaad haddii Ilaahay ku roon ku cunaa ka qabatid, in kuwa la siinayo aa wax ugu dartid. Intiiba maada yeelin. Nin maahid, nin maahid, nin maahid.
Ninka la dhihi jiray, waxaan leeyahay, ninka leeyahay Macalin Mahdiyow, waxaan kuu sheegayaa darajada janan iyo kornayl iyo raganimadu waa kala labo. Waxaan xasuustaa dowladdii Siyaad Barnaa waxay tidhi guryaha rinji ha la marsado, lacagna maadna haysan. Hooyaday nimay qaraabo yihiin oo darajo fiican lahaa oo kumaan doosta joogay oo naagaha Daarood iyo Mareexaan ay ka soo qaadanayeen rinjiga ayay tiri, "Adeer, rinjigaan rabaa." Nin miskiinuu ahay, nin darajo fiican lana waa ahaa. Wuxuu yidhi, "Maya, maya adeer, dishibiliinka ha la ilaaliyo, lama ogola haddii Ilaahay ku roon yahay in haddii Ilaahay ku roon yahay." Laakiin nin dablaa ayaa 20 la kasoo jiito cayra ha, markaasuu inta la soo lugeeyo u keenay 10 kilomitr. Horta islaamaha Mareexaan waa la siinayey, ciddooda u qaadaysay, annaguna maba gadan karin, qasabay ahayd, amara la isku siinayay. Horta maalin maalmaha kamid ah laga sheekaysan doonaa, Macalin Mahdiyow, dadku ma guri doonaan, doqon isma qari doonto, nin raguu siifiye taariikhuu reebi doonaa. War laba mid yeela Saleebaano, ninka odagaa waxa meesha yaalla isagaa hayay, haddii qabiil qaadanaya ha qaato, haddii dowlad iyo baarkin ay ahaanayna waa dan guuda ha loo daayo. In uu iska haayo 34 sano kadib ee maanta dabakaayooyin iyo gurye nimanka dhistaan ee la yidhaha gobernatoraa soo saxiixay waa gudnimo, uma qaadanto, sax maahan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan u soo galay anugu marka habeen walaalkay Mahad Maxamed Salaad ayaan u hadlaayey, ciidanka ha loo geeyo, magaciin jir lambar 4 ha joogo, war ha loo gurmado. Habeenkaasna waa fiicnaa, caawana waa fiicanahay, habeenkan gabar dambe u hadli doona waa fiicanahay. Raadiyahan maalmahan wixii ka dambeeya wuxuu ku hadli doonaa yaa Habargidirahoo dhiban babligan ka sheegay. Haddaa Habargidirahoo dhiban tahay, warkaaga waa sheegayaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii ku eryanaya ii soo sheeg. Laba askariya ee bursanaysa, mid dheer iyo mid gaaban, halkaanaan ka sheegayaa. Lacag lagaama rabo. Waa Jamaaloo u taagan cid oday weysay, shuruuc la gadoomay, cid oday weysay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xeelka loo dhiibay ay noqdeen, walaalkaa ma soo dili kartaa? Cid oday xil oday weysay. Fiiri, Buuhoodlaa 5 milyan la siiyey, Gurceel maxaa loo sii waayey? 5 milyanaa Garacad la siiyey, Hobyo maxaa loo sii waayey? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, xisaabtii waa naga qaldantay, mindhaa ganacsataa noo talisay, dadka xilka noo matala. Sanadkan waa sanadkii maaragtay, sanadkii haddii Ilaahay ku roobay untiya dhacday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dad aan dadkaan ka fikirayn, magacooda aan ka fikirayn, mustaqbalkooda aan ka fikirayn ayaa taliyey. Gobo waa leecdaa, waase ka kici doonaa. Waxaasuu ku soo gabagabaynayaa ninka la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Beenoosow, kor aan joognaa, waa ku fiirinaynaa. Haddii Cumar Almukhtaar markii la dilay, nimankii Liibiyaanka ahaa waa ashahaateen, laa ilaaha ila Allah ay ka daba dheheen. Haddii aad dhimatid, nin ragahoo wakhtigiisiina soo joogay, gobonimo iyo gobonimona ku dhintay, quursina diidaa tahay.